Bulshadeenna reer Koonfur Galbeed waa loo keenay. Maxay u baahan yihiin marka? Mas-uuliyadda naga saarna maxay tahay? Taas in lees weydiino. Waxaa ognahay in leerar badan magaalada Baydhabo ay yaallaan oo meelo badan la geliyey sanado badan ka hor. Bulshada waxaa fahmi la'nahay nalka magaalada la geliyey cidda loo keenay. Gurigaaga hortiisa maanta haddii nal aa ku xirto oo nalkaasi bil oo kuu xirnaado oo habeen haweenada kamida ku oo kaa damo, maxaa samaynaysaa? Ama tallaabada u horeysa qaadaysa maxay tahay? At least nalkii aa bedele. Sidoo kale nalka waddooyinka lagu dhejiyey ama xaafadaha lagu dhejiyey ee waddada ku dhegsan, sida gurigaaga oo u aaminsan tahay in aada leedahay, waa in loo aaminaa in annaga aan leenahay nalka, annaga iska leh. Hay-addii noo keentay waa ku mahadsanta, laakiin mar labaad maka sugayno in hay-addii noo keentay mar labaad ayna noo suubiyaan. Waa in jeebkeena ku tashanaa, qaaraanka iska aruurina. Special guddoomiyaasha xaafadaha la hadlaa in xaafada deganaa wasiira ah, waxaa deganaa xaafadda Cadaada. Haddii xaafadda Cadaada nalalkeeda ay dansan yihiin, waxaa waajib iga saaran inaa ii timaado anoo wasiira, lacagta aabixiyo contributionka xaafaddaas loogu talagalay diyaaray naga tahay. Laakiin guddoomiyaasha ayaa waxaa looga baahan yahay in mas-uuliyaddaas ay qaadaan, nalkii dansanna in la shido, nalka cusub hadda noola keenana in la ilaaliyo oo wax kasta laga ilaaliyo, kii dhagaxeynaya, kii xadaaya iyo kii waxyaalo u geysanaya. Waddooyinka xaafadaha qurux badanay la soo baxeen bilooyinkii ugu dambeeyey. Xaafadaha waddooyinkii burburka lagu bilaabay oo wadooyin guryaha waddada ku jireen inta laga saaray, quruxdii la soo baxday waa aragnay. Qof wax loogu dhib ma jiraa? Waxaa laga yaabaa dad badan guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada inay cadaawad ugu qaadeen, laakiin maanta waxay garabsanayaan markii quruxda waddada ay arkeen in ayaga ay qaldanaayeen ee guddoomiyaasha degmada iyo gobolka ay saxsanaayeen. Marka insha Allah waxaan rajeynaya guddoomiyaasha in aad kala shaqaysaan guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadaba iyo asxaabtoodaba sidii degmada loo horumarin lahay. Degmadan waxay matale caasimadii Koonfur Galbeed. Waa in marka bilicda iyo quruxda caasimadda iyo heybad inay yeelato muhiim waay. Waxaana diyaar unahay golaha wasiirada annagana inaan qayb ah ka qaadano oo wax kastoo contribution oo degmada lagu horumarinayana in kaalin liwaxle ka ciyaarna rajeynana insha Allahu tacaala. Waana mahadsantiin.